Soo marnay, hadday tahay diiwaangelin, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay registration, hadday tahay campaign-kii xildhibaanadu ku soo baxeen iyo aynu muddada ku soo jirnay Hargeysa lagu waday. Waxaynu gaadhaynaa maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey ee arrintani ku soo afjarmi lahayd haddii Alla. Marka ugu horraysa guul baynu rajaynaynaa, guushiina gacantaynu ku haynaa. Marka labaad, waxaa si dhow kollay ay u tahay inay wax iska weydiiyaan qolada xildhibaanada ah ayay taladu inta badan u taallaa, iyaga ayayna gaar u noqon doontaa wixii tala ah iyo qaabka ay rabaan inay golaha ku tagaan ama madasha ku tagaan. Ilaheennii kale ee garbaha ka taagnaa ama qaybta ka ahaa muddada dheer, waxaynu soo taagnay meeshii ugu dambaysay ee aynu ugu macasalaamayn lahayn ama aynu odhan lahayn khayr lahay haydi siiya goobta nabad iyo guul kaga soo baxa. Goobtaasaynu soo gaadhnay. Waxaan u ducaynayaa xildhibaanada oo aan leeyahay qof kasta oo xildhibaana oo halkan joogaa wuxuu matelaa cidda uu garanayo iyo cidda soo daba socotay. Farxadda waa laydinla wadaagaa, guushana waa laydinla wadaagaa. Hawl kasta oo aad qabateen iyo cod kasta oo aad bixinaysaanna waa laydinla wadaagaa. Waxaaba laga yaabaa inay idinka farxad bataan ama ay idinka runtii doonis iyo war bataan dadka dibadda jooga. Sidaa daraaddeed xildhibaan kastaa inuu fahmo 70% dad ka badan oo ummadda reer Somaliland ayaa doonaya inay farxaan maalintaa codka oo ay maqlaan waxa ay dhagahoodu doonayaan. Dardaaranku waxa weeye karti, hufnaan, qaladayg iyo wanaag aynu isugu nimaadno maalinta codka la bixinayo. Waxaan u malaynayaa inay wakhtigoodii soo qaateen.